Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, ayaa kulan isxogwareysi ah maanta kula qaatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan qaar ka mid ah beelaha dega gobolkan, iyadoona ujeedka kulankan uu ahaa xalinta tabooshooyinka ay qabaan qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan. Waxaana kulanka kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mukhtaar Xuseen Afrax, kaasoo soo gaaray magaalada Beledweyne. Ugu horeyn, qaar ka mid ah duubabka dhaqanka ee kasoo qayb galay kulanka ayaa gudoomiyaha u sheegay inay ku faraxsan yihiin doorashada la doortay madaxda cusub ee maamulka Hirshabelle.
Magaaladan Beledweyne ku sugan, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaanu leenahay soo dhowaada, waa idin soo dhoweynaynaa.
Soo dhoweeyeen odayaasha dhaqanka ay idin soo dhoweeyeen, iyagii unbaan lamid ahay, ka gooni ma ahi. Waxaa kaloo loo laweliye markii uu ahay musharaxa Cali Guudlaawe, ereyada macnaha khudbadiisa waxaa ku jirtay inuu yacni ii sheeg laba garoon ka dhisayo gobolka Hiiraan, uu nooga dhisayo. Aad aan ugu noqdo. Waxaan rabnaa baalka kaleet inaad adiga ka noqoto airportkii, maxaan ku rahaa magaciisii, annaga ma lihin, maxaan ku rahaaye, ha kale ma lihin, laakiin airportkii waa sugaynaa insha Allahu. Meelaad kaga dhawaaqday badna garabgalkaas waa idinka sugaynaa.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Goodir, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan, iyo siihayaha wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, ayaa dhankooda kulanka ka hadlay.
Waana kulamo uu maaragtay maalmahan uu ku sugnay magaalada Beledweyne uu waday. Gudoomiye Aadan kaaga mahadcelinaa. Sidoo kale odayaasha cabashooyinkii ay qabeen inay gudbiyaan ii soo dhaweyntooda hadallada ugu aadan.
Kare inaan dhammaanteen garab istaagno gobolka Hiiraan oo badankooda ka soo jeedaan inay wax ka qabtaan.
Soo jeedintii iyo abaabulkii reer Hirshabelle guud ahaan, gaar ahaan reer Hiiraan, ay jeclaayeen inay helaan hoggaan dadkiisa ku dhex jiro, dhallinyaro ah, dulqaad badan, mar walbana.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa boogaadiyey duubabkan dhaqanka ee kasoo qayb galay kulankan.
Sida la isugu keeno, war faatixada noo mara oo Ilaahay aanu noqonno in qalbiyadeenna Ilaahay isu soo dumo.
Doonaan waayo Hirshabeelle ama federaal joog ama Hiiraan joog ama Shabeellada Dhexe joog, waxa na xukuma waa dowladeenna Hirshabeelle. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in madaxweynahana nagu soo biiro.
Iyo guddoonka baarlamaanka iyo doorashadii madaxweynaha labadaba. Haddana waxaan rabaa mar labaad, anoo maanta ku faraxsan inaan joogo Howlwadaag, xaafadda la yidhaaho oo ka tirsan degmada Beledweyne, inaan mar labaad u hambaleeyo dhisitaankii lasoo dhisay iyo doorashada lasoo doortay maamulkan iyo guddoonkooda.
Gabagabadii waxaa kulankan ay kasoo qayb galeen duubabka dhaqanka ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji, isagoona ka codsaday duubabkii kasoo qayb galay kulanka inay la shaqeeyaan madaxda cusub ee Hirshabelle.
Waxaan aaminsanahay inaan nahay dad la sugaayey, wax badanna laga sugaayo inay qabtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma ceebeeyo. Mar haddaan nimid annagoo bil gaarsanin deegaan doorashadeennii, waxaan aaminsanahay inaan go-an tahay waxqabad inaan samayno. Waxaan rabnaa marka inaad intaas nala fahantaan, nala qaadataan. Annaga keligan wax ma qaban karno haddaadan idinka nala socon oo aad nala qaadan. Annaga wax ma qaban karno. Annaga waxaan nahay curiyaashii siyaasadda. Wixii la fulinaya idin keenaynaa, waa inaad nala qaadataan. Sidaasaana gobolka ku horumaraya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo.
Marka uu soo idlaaday kulanka kadib ayaa mas-uuliyiintan socod dheer waxa ay ku soo mareen qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Beledweyne.